Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: warar xooggan oo sheegaya inuu fashilmay wadahadalkii kooxda Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, iyo madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay go'aan culus oo ku saabsan wadahadalkaas. Xogta warar sheegaya in dowladda Soomaaliya daaqadda ay ka tuurtay guud ahaanba duuduub shuruudihii kooxda Al-Shabaab ay wateen, iyo suldaanka oo helay warbixin kaloo gaar ayaan kuu soo gudbin doonaa. Itoobiya maxay ka tiri wadahadalkii Soomaaliya ay la galeen? Warbaahinta Itoobiya toos u qaada dhigaya go'aankii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay iyo xog dheeriya oo ay bixiyeen xilli madaxweynaha Soomaaliya ay ku eedeynayaan inuu shirkan isagu fashiliyey. Sababtu maxay tahay? Waan kuu soo gudbin doonaa. Soomaaliya maanta halkay u socotaa, halkaysa ku socotaa? Madaxweyne Xasan ma kursiga inuu iska joogo ayaa doodiisa ah? Go'aankii ahaa marka la doorto doorasho ayaan ka shaqaynayaa, waa marka lay doorte, halkuu ku dambeeyey? Falaqayn ku saabsan shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya Xasan Sheikh iyo maalintii loo mudeeyey doorashada golayaasha deegaanka qof iyo codka oo 2 maalmood lasoo dhaafay iyo sababta ka dambaysa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo fagaaro isagu keenay beelihii isku xasuuqay Galmudug, laba farna u taagay kadib markii odayaal ka mida beelahaas ay shirkan isaga kaceen. Warbixintii ugu dambaysa ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa daawadayaal. Qodobadan ayaanan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Sii gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Maantana waa maalinimo Talaada, waana 2da bisha Julaay. U diyaar garooba qodobadaas oo intaas ka faahfaahsan. Warkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa. Warar xooggan, weliba aad u xooggan, ayaa sheegaya inuu fashiliyo waa inuu fashilmay guud ahaanba wadahadalkii kooxda Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaana xalay ka sheega fagaaro in Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya iyo kooxda Shabaab hadda wax wadahadal ah oo furan uusan jirin, balse dowladda Soomaaliya ay soo dhoweynayso go'aan walba oo ku saabsan wadahadalka. Intaanan aadin khudbadda madaxweyne Xasan iyo fariinta uu diray, bal aan si guud u soo kooba marka hore xogaha kale sheegaya in wadahadalku uu fashilmay. Sidaynu ku helna warbixintan gaarka ah, dowladda Soomaaliya waxay daaqadda ka tuurtay guud ahaanba shuruudo kooxda Shabaab ay wateen oo aan ku sheegnay warbixinnadeennii hore, shuruudahaas oo ah kuwo aad u adkaa, suuragalna aysan ahayn dowladdu inay qaadato ay ku qanacdo kulana macaamisho kooxda, sida warbixintu ay sheegayso. Arrintaas ayaana ka dhigan in kooxdu ay soo jeediyeen dagaalka in laga joojiyo, duqaymaha in laga daayo, dhaqaale ka xayiran shirkadda Haleel in loo fasaxo, iyo sidoo kale in arrinta badda ee markaasi Itoobiya iyo Somaliland go'aan laga gaaro. Arrintaas ma ahayn mid u cuntamaysa dowlad Soomaaliyeed. Waxaase la leeyahay dowladdu markii warbixintaas guddiga dhexdhexaadinta ay u gudbiyeen kooxdu way ka soo hor jeesatay dowladda Soomaaliya. Sidaas ayuuna ku burburay kuna fashilmay guud ahaanba ee wadahadalkii lagu waday in dalal Qatar iyo Turkigu ay qayb ka yihiin, Maraykankuna uu korjoogto ka yahay, ay ka shaqeeyaan sidii loo wada fariiso lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo khudbad ka jeediya munaasabad lagu soo gunaanaday dabaaldegga maalmihii xorriyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay waxaa ka jira wadahadalladan la sheegay in dowladda Soomaaliya ay la furayso kooxda Khawaariijta. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in aysan jirin haba yaraatee hadda wax u furan oo wadahadala kalana hadli karaan maanta Al-Shabaab, isagoo hoosta ka xariiqay in uusan jirin xal aan ahayn in kooxdaas ay hubka dhigto, dowladdana isku soo dhiibto, wixii ka dambeeyana la markaasi macaamilo, siduu hadalku dhiga weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in kooxdaas aan la toosi karin, dowladduna aysan u baahnayn maanta. Haddii ay jiri lahaayeen waxyaabo aan markaas dhihi karno sidaan ayaan rabnaa iyo waxaan ayaan markaas idinka qaldan, waa la hadli lahayn, waana diyaaran u nahay oo waan hor fadhiiso lahayn, ayuu yidhi sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa ballan qaaday haddii Soomaaliya ay wadahadal la furayso kooxda Shabaab oo markaasi wax laysla og yahay kala hadli doonto dowladdu. Madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay shakigaas ay ka baxaan, isagoo caddeeyey in dowladdu aysan keligeed qaadan doonin go'aan haddii ay noqoto in wadahadal lala furo khawaariijta iyo sidoo kale haddii kaleba. Taas ayuu ku sheegay Xasan Sheikh in maanta muhiim ay tahay in loo baahan yahay isbeddello, laakiin sida muuqanaysa ee dowladdu aysan hadda ku jirin wadahadal sida ka muuqatay khudbadda madaxweynaha. Haddaba Xasan Sheikh sida ka muuqata khudbaddiisa waa fashilmay guud ahaanba wadahadalkan, waxaana laga dheeha karaa sida markaas ee ka muuqatay khudbaddiisa. Warbixinadii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in dowladdu arrintaas ay ka cudur daaratay kadib markii arrintaasi ay ku noqotay filawaa iyo sidoo kale inaysan u suurageli karin dowladda ee ku saabsan go'aanka laga sugayo in wadahadal uu dhici karo. Bal khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh si kama kooban aynu eegno, kadibna wararkeena kale aan dul istaagaya.
Shabaab iyo annaga wax naga dhexeeya ma laha. Wax naga dhexeeya oo aan ka wada hadalno oo sidan sidaanaa ka fiican aan isdhahno ma hayno. Haddii aan hayn lahayn waabaa la hadli lahayn, waa hor fadhiisan lahayn, waa la hadli lahayn, waa soo dhoweyn lahayn. Haddii berri Ilaahay uu qadaro inay timaado waxaan wada leenahay, isla ogolno, isla qirnane, waa la hadlaynaa. Maanta wada hadalna ma jiro, ilaa iyo haddana wax naga dhexeeyaay ma jiraan weli. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa walaahowgaas in ay aad iyo aad uga baxaan. Waxaa intaas dheer, dalka dariska aan nahay ee Ethiopia waa la garanayaa taariikhdeennii hore iyo wixiina dhex maray iyo meesha hadda xaalkeennu taagan yahay, iyo inaan inta jeer iyo inta si oo aan isugu daynay cilaaqaadka labadan ummadood in la horumariyo, kalsoonidoodii la soo celiyo, taariikhdii dhibka badneed ee shalay la bedelo. Nasiib darro waxay ka suurtoobi weysay madaxda iyo mas'uuliyiinta dalka Ethiopia. Afkaar qadiimi ah oo fog oo laga yimiday oo qarniyaal ka hor soo fashilantay oo shaqayn weyday, maanta inay ku naaloodaan oo ay hamiyaan waa jugjug meeshaadi joog, wax uga soo kordhayaayna ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa jirtay dowladda Ethiopia in ay ka codsatay dowladda Turkiya inay Soomaaliya iyo Ethiopia dhex gasho. Dowladdii Turkiya waa inoo yeertay, ayada oo wada hadalkan ka horreeyey oo nooga socday Nairobi oo guddiyo hoosoo farsamo ay Nairobi ku kulmeen, oo ay Ethiopia cudur daaratay, tiri wada tashiyaan u noqonayaayo inaan dib usoo tashadaan u baahana, waana soo noqonaynaa, oo ayan soo noqonin ayaa haddana waxay u tageen waddanka Turkiya, ka codsadeen Soomaaliya iyo Ethiopia ha la dhex galo. Waddanka Turkiya waana soo waceen, waxay dhaheen war nimankii dalkii deriska ahaydeen oo khilaafka idinka dhexeeyey waxay leeyihiin sidaan ee maxaa ka qabteen? Annaga weligeenba wada hadal maanaan diidin, horeyna kaasaa u socday, saasaa u socday, mawaaqiftaasaa la kala joogay, wixii jiray aan ka brief garayn. Labada wasiir arrimaha dibadda iyo guddiyo farsamo la socda waxaana loo soo diray dhaheen, annaga waa u dirnay wasiirkeena arrimaha dibadda Turkiga joogaa caawa iyo xalayba. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa wada hadal toos aan ahayn, labada wafdi laba meel ay kala joogeen, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay u kala dabqaadaysay. Wadahadalkaas caawa intaan inta fadhinay ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ku soo gabagaboobay in la tashiyo loo noqdo, la isuguna soo noqdo bisha Sebtembar 2deeda haddii alla yidhaah. Taasina meeshaasay joogtaa, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Wufuudduna intay ishor fadhiisatay ma doodin. Iyadana waxaan rabaa inaan laga been sheegin oo ay kuwaa daata laga hadlayay aanay ka been sheegin, meeshaasay joogtaa.
Waan jeclaan lahayn mushkiladaasi inay naga dhammaato oo 1-dii January xaaladdu siday ahayd ka hor ay u noqoto.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saad maqlaysaan daawadayaal, arrinta Shabaab iyo arrinta Turkiga ayuu ka hadlay. Intaasaan uga gudbayaa, wararkeena kalaan eegayna. Itoobiya maxay ka tiri wadahadalkan ay la gashay Soomaaliya? Inkastoo mas-uul hadda toos uga hadlay uusan jirin, haddana warbaahinta Itoobiya ayaa qorayay ciwaanno ay ku sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu ka soco waayey wadahadalkaas. Warbaahinta Itoobiya ayaa bogagga Facebook iyo Twitterka ku daabacay warbixinno ka kooban oo ay ku sheegeen in wafdiga Soomaaliya uu gadaal ka fadhiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, isaguna uu ahaa ninka wadahadalka ka qayb qaadanayay oo qadka ugu jiray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Meeshaas marka waxay ka caddaynayaan in iyaga wasiirkooda la madax banneeye, laakiin wasiirka Soomaaliya uusan u madax bannaanayn go'aamada. Sax waa uma madax bannaana in xukuumaddiisa iyo ninkii soo magacaabay, ninkii soo diray iyo madaxweynihiisaba uu la hadlo, waa ku qasban yahay. Laakiin warbaahinta Itoobiya waxay leedahay dowladda Soomaaliya xaggeeda ayuu ka soco waaya wadahadalku. Itoobiya diyaar ayay u ahayd in natiijo la gaaro, go'aan la gaaro, laakiin ma suuro gelin. Sidaas waxaa markaas ku dooday oo ku doodaya dowladda Itoobiya, gaar ahaan warbaahinta. Inkastoo mas-uuliyiinta Itoobiya aysan ka hadal oo hadda mas-uul toos uga hadlay aynu arag, laakiin waa suuragal inay ka hadli doonaan saacadaha nagu soo aadan. Dhinaca kale, Soomaaliya intaanan aadin Qoorqoor iyo wararka ku saabsan shirkii Dhuusamareeb, Soomaaliya maanta halkay ku socotaa? Madaxweyne Xasan markii kursiga loo doortay doodiisu waxay ahayd: aniga markii lay doorto, lay caleema saaro, wixii ka dambeeya sidii doorashada 2026-ka loo geli lahaa ayaan ka shaqaynaya. Waa su'aal ilaa iyo hadda ku taagan dowladda oo looga baahan yahay jawaab. Dhammaadkii bishii Mey ee sanadkii hore, shirkii golaha wadatashiga qaranka waxaa ka soo baxay heshiiska hannaanka doorashooyinka dalka. Qodobkiisa 11aad waxaa ku qornaa in 30-ka bisha Juun oo hadda dhammaato 2 maalmood lasoo dhaafay in doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ay dhacayso. Ku darso heshiiskaas qodobkiisa 8aad, sidoo kale waxaa ku qornaa 30-ka bisha Juun oo ku beegneed 2 maalin ka hor in doorasho qof iyo coda golaha deegaanka dalka oo dhan ay ka dhacayso. Dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir intaba in laga qabanayo golayaasha deegaanka oo qof iyo cod lagu qabanayo. Isweydii, muddaxileedka madaxweyne Xasan hadda waxaa ka dhiman waa sanad iyo 10 bilood. Sanad iyo 10 bilood ayaa ka dhiman. Sanadkaas waa sanadkii dhimashada iska daa, 10-kan bilood ma lagu qaban karaa doorasho? Waa su'aal la isweydiinayo. Mise Xasan Sheikh dhammaadka ayuu rabaa inuu soo istaago muddo kororsigaan aaday aba teendhadii aan ku laabtay? Haddaba sida ay muujinayaan ififaalaha hadda muuqanaya, dowladdu waxaa horta loo laaban doonaa teendhadii, taas waa iska caddahay, dood kama taagna. Doorasho qof codaa la gelayaa, xisbiyaa lagu gelayaa. Sheekadaas dadka hadda soo qaangaara xitaa way og yihiin, dadka weli aan soo qaangaarina ka wada way og yihiin inaysan sax aysan dhacayn oysan saxayn oo teendhadii lagu laabanayo berri ka maalin. Taas way caddaa. Sababtuna waxay tahay: kow, maanta ma jira isla jaanqaad dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ah, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ma jira mucaarad ku taageersan dowladda nidaamkan hadda ay keliga duulka ku tahay. Qodobka saddexaad, ma jiro guddi doorasho la diyaariyey, ma jiro nuuc doorasho la diyaariyey, ma jiro jadwal doorasho. Dastuurkani weli waa qabyo oo Xasan Sheekh uu ku doodayo waan dhammaystirayaa kadibna doorashadan ku gelaya. 10-kan biloodoo ka dhiman marka su-aashu waxay tahay halkee loo soconayaa? Sida muuqanaysa madaxweyne Xasan caaqirka ayuu rabaa inuu yidhahdo waxaan u tanaasulay mucaaradka, doorashadan sidii aan rabaan ka yeelaya. Shaxdan waxaa ku liibaanay hogaamiye Dani. Shaxdaas ayaa hadda miiska u saaran marka siday muujinayaan wararku.
Dowladdu shaxdidana uu ciyaaro ahayd siduu uga shaqaynaya doorasho qof coda u waday, olo olo u waday, aakhirka inuu miiska soo saaro yidhi mucaaradkan u tanaasulay, doorashadana sidanaan u qabanaynaa, isagaana ku soo baxay. Sababtu ay tahay rabitaankiisuu ka shaqeeyay. Taasi waa qodob. Sidaasoo kale marka maanta ma dhici kartaa? Waa dood taagan, ilaan Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya isku system ma ahane. Qodobkeenna ugu dambeeya daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa la kulmay odayaasha iyo waxgaradka labada beel ee ka soo kala jeeda Xeraale iyo Caabudwaaq ee Mareexaan iyo Surre. Qoorqoor ayaa labada dhinac ku bogaadiyey heshiiska hordhaca oo ay gaareen, isagoo kula dardaarmay in si buuxda loo dhammaystiro qaybaha haray ee heshiiska. Goobjoog markaasi waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa kulankan xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha labada beel iyo culummadii garwadeynka ka ahaa heshiiskan. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ah bilowga shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug oo ay u qabanaysa beelaha diriiray ee Xeraale iyo Caabudwaaq. Qoorqoor ayaana dhowaan shaaciyey in la hayo xogta dadkii ka dambeeyey hurinta dagaalka, isagoo caddeeyey inuusan iska dhicin dagaalka labada beelood ee uu ahaa mid ay ka dambeeyeen siyaasiyiin wax ka dhex raadinaya dana siyaasadeed, isla markaana hay'adaha ammaanka ay hayaan caddaymaha dadkii ka shaqeeyey arrinkan lana soo bandhigi doono, siduu hadal ku dhiga weeyaan. Wuxuu markaas sheegay in wakhtiga ee ku habboon la soo bandhigi doono dadka uu sheegay inay ka dambeeyaan hurinta colaadda ay ku baxeen dadka badan ay ku dhinteen. Dagaal beeleedyada gobolka Galgaduud ayaa noqday midkii ugu khasaaraha badnaa, waxaana hal maalin beelahan ay iska dileen ku dhowaad 100 qof, halka ay iska dhaawaceen in ka badan intaas kadib dagaallo dhacay aba ka dhacay waqooyiga Galgaduud. Gobollada dhexe Soomaaliya dalka ayaa waxaa muddo dheer ka taagnaa colaad aba colaad beeleedyo saameyn ku yeeshay nolosha shacabka, waxaana u sii dheer dilal ay markaas isku geysteen beelaha. Dhinaca kale, gobolka Mudug ee beelaha ka soo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ayaa iyagana la soo warinayaa in xiisadoodu aba markaas wadahadalkoodu uu meel xasaasiya marayo, maadaama go'aanada hordhacee la gaaray ay yihiin in ciidanka la kala qaado, in xabadda la joojiyo iyo in la furo gogol nabadeed oo wasiirro ka kala socda ee Galmudug iyo Puntland ay garwadayn ka ahaayeen in go'aan laga gaaro arrintan. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku faaqidi doonaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena daawadayaal. Qaybtanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgeli, nabadgeli, nabadgeli.